Warqadani qoraalka ah ee kasoo baxday xafiiska gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, islamarkaasina uu ku saxiixnaa, ayaa waxaa lagaga horyimid kala diradii uu gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ku sameeyey guddiga maaliyadda, qorsheynta iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda. Warqadda qoraalka ee kasoo baxday xafiiska gudoomiyaha golaha shacabka ayaa lagu sheegay in ay guddiga sii wataan shaqadoodii caadiga ahayd, waxauna gudoomiyuhu ku eegay qodobo ka mid ah xeer hoosaadka iyo weliba dastuurka. Gudoomiyaha golaha shacabka ayaa guddiga maaliyadda faray inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay kusoo dhammaystiraan xisaab xirka miisaaniyadda sanadka 2017 iyo weliba miisaaniyadda sanadka 2019 ka hor inta aysan dhammaanin sanadkan 2018. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa faray xukuumadda in ay u hoggaansanto shaqada guddiga golaha shacabka ee korjoogteynta iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda. Waxaa kaloo uu gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ku baaqay in la dhowro madax bannaanida baarlamaanka oo uu sheegay in ay tahay laanta sharci dejinta ee dalka. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.